Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa, gawaari dagaal iyo hub culus oo la geeyay jiidaha hore ee gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo wacdaro la yaab leh kusoo bandhigay jiidaha hore ee gobolkaas. Haddaba Faysal Cali Waraabe muxuu kusoo arkay markii uu tagay magaalada Oog? Muxuuse kala soo kulmay ciidanka Somaliland xilli uu shaaciyey in ciidamadan ay yihiin ciidamo si weyn u tababaran kana hortagi kara ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya? Waxaan idiin soo gudbinayaa diyaaradaha dagaalka Somaliland, gawaari dagaal, hub iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan oo la geeyey jiidaha hore gobolka Sool. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar qura uu bilaabmayo gulufka dagaal ee xooggan ee huwanta lagu qaadayo. Saacadihii u dambeeyay howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan qeybaha gobolka Sool iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, diyaaradaha Somaliland oo si weyn u duqeeyey saldhigyo huwantu ay ku sugnaayeen ayaan macluumaad iyo xogayda kaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedkan kusoo qaadan doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Wararka kasoo baxaya gobolka Sool ayaa sheegaya saacadihii u dambeeyey magaalada Oog iyo jiidaha hore ee gobolka Sool in ay ku qulqulayeen gawaari dagaal, hubka culus iyo saanadaha kala duwan ee ciidanku ay isticmaalaan. Halkaas waxaa gaaray saraakiil badan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland, muddooyinkii u dambeeyana ka fariistay shaqada arrimaha ciidanka. Saraakiishan ayaa lasoo warinayaa in si weyn halkaasi ay uga sameynayaan diyaar garow xoogan, iyaga oo hogaamin doona howlgallada huwanta looga saarayo guud ahaan qeybaha gobolka Sool ay kaga sugan yihiin. Saraakiishan ayaa si weyn waxaa uga baqaya ciidamada huwanta iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ee deegaanadaasi kusoo duulay. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan, sida ay u diyaarinayaan shaxaha iyo kaartooyinka ciidanka ayaa muujinaysa in ay yihiin kuwo khibradooda dagaal aada u sareyso. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya marka la galayo dagaalka in loo baahan yahay saraakiil ciidan oo khibrad sare u leh dagaalada iyo sida loo dejinayo kaartooyinka ciidanka. Saraakiishan ayaana intooda badan waxay u soo joogeen dhismihii Somaliland, ilaa iyo haatan ayay ka mid yihiin ciidanka. Kuwa ayaaba kasii horeeyaba oo ka mid ahaa dowladii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Saraakiishan ninka ugu yar khibradda marka la eego waxa uu arrimaha ciidanka kasoo mid ahaa muddo ka badan 30 sano. Arrintaas ayaana muujinaysa in ciidankan ay noqonayaan kuwa guuleysanaya, kuwa ka hortagaya huwanta, kuwa jab culus u geysanaya. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa laga dheehan karaa in si weyn ay uga hortagayaan hagardaamooyinka huwantu ay la damacsan tahay. Saraakiishan ayaana u noqonaya udub dhexaad ama aasaaska ciidanka iyo howlgallada halkaas sida weyn uga soconaya. Saraakiishan ayaana la saadaalinayaa in libinta guusha ay usoo hooynayaan xukuumadda Somaliland. Magaalada Oog, jiidaha hore ee gobolka Sool, duleedka Laascaanood, waxaa gaaray Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka mid ah siyaasiyiinta kuwa ugu waaweyn marka la joogo siyaasadda Somaliland, mid ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada ka jira siyaasadda Somaliland. Halkaas waxa uu u tagay dhiirigelinta ciidanka iyo sidii uu u eegi lahaa ciidanku sidii ay u diyaarsan yihiin. Faysal Cali Waraabe markii uu gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa mooralkoodu u dhisan yahay, kuwa diyaar garow xooggan sameeyey, kuwa haysta saraakiil khibradoodu ay aada u sareyso, kaliya u baahan in la howlgeliyo oo halkaas huwanta laga difaaco. Waxa uu sheegay ciidamadan in ay ka muuqatay dhiiranaan iyo in ay diyaar u yihiin soo gabagabaynta huwanta waayahoodii gobolka Sool. Isaga oo ku dheeraaday ka hadalka arrimaha ciidanka ayuu sheegay in ciidankan hal maalin gudaheeda ay kusoo gabagabayn karaan huwanta xulufooyinka ay wataan. Arrintaas ayuuna ka sheegay markii uu gaaray magaalada Burco. Injineer Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ayaa waxaa ka muuqday in ciidanka Somaliland ay yihiin ciidamo tiro badan, ciidamo haysta qalabka militariga qaybahooda kala duwan.
Waxa uu sheegay hub culus inuu ku soo arkay jiidaha hore ee gobolka Sool. Marka la eego falcelinta guud ee uu bixiyay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa muujinaysa in ciidamadu ay yihiin kuwa dhiiran, kuwa si weyn u feejigan, kuwa doonaya in ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidankan ayuu sheegay in ay ku dhaaranayaan in huwanta mid mid ay u soo qabanayaan. Waxa uu tilmaamay in halkaasi uu ku soo arkay diyaaradaha dagaalka oo isugu jira kuwa militarigu ay isticmaalaan ee loo adeegsado arrimaha duqeynta iyo kuwa droniska loo yaqaano ee iyaguna soo gudbinaya xogaha kala duwan ee huwanta ku aadan. Waxa uu sheegay in lasoo afjarayo huwanta iyo waayahooda, waxaana uu tilmaamay in arrintan ay u muuqato mid lasoo gabagabeynayo. Dhinaca kale, saacadihii u dambeeyay duleedka Laascaanood duqeymo culus ayay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Somaliland. Waxaa la arkayay goob saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta oo holcaya oo qiiqaya, uurana ay ka baxayso. Waxaa la gubay laba saldhig oo huwantu ay ku xooganayeen. Arrintaas ayaana muujinaysa in huwanta loo geystay dharbaaxo kulul, in huwanta gudaha loogu galay oo marka lagu qaadayo howlgal isugu jira mid cirka iyo mid dhulka. Saacadihii u dambeeyay ciidankan ayaa isku ballaarinayay dhammaan deegaanada galbeedka bariga Laascaanood. Ciidamadan ayaana lasoo warinayaa in ay sameynayaan howlgal dhinacyo kala duwana. Arrintaas ayaana u muuqanaysa in huwanta lagu dhufanayo dharbaaxo kulul, in huwanta ay u muuqdaan kuwa lasoo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in uu bilaabmayo gulufka dagaal ee xooggan ee huwanta deegaanadaas looga qabsanayo. Saraakiisha ayaa sheegay in kaliya iyagu ay sugayaan arrimo ku aadan militariga iyo qaababkiisa, waxaana ay sheegeen in diyaar ay u yihiin soo gabagabaynta huwanta iyo soo afjaridda, iyagoo tilmaamay hubkii ugu dambeeyay ee ciidanku in lasoo gaarsiiyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaana maalmihii u dambeeyay diyaarinayay kaartooyinka ciidanka, shaxaha iyo qaababka ay u dagaalamayaan. Arrintaas ayaana muujinaysa in ciidanku ay sameynayaan diyaargarow xooggan, in ciidanku ay sameynayaan feejignaan, in ay doonayaan in guusha libinta ay dhankooda soo marto. Marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan ayaa durba waxaa laga dheehan karaa in huwanta marka lasoo gabagabeynayo, in huwanta waayahoodii iyo waqtigoodii gobolka Sool uu u muuqdo mid si weyn loo soo gabagabeynayo. Saacadihii u dambeeyay ciidanka ayaana halkaasi ka sameynaya howlgallo kala duwan oo huwantu ay ku soo afjarayaan. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.